Barida Cali Xaraare, dhinaca farsamada waa Yaasiin Ducaale. Daawadayaal, barnaamijkan aad iyo aad ayaad uga heli doontaan. Waxaana rajaynaynaa inaadna soo siisaan wixii tala iyo tusaale ah ee aad nagu soo kordhinaysaan. Intaanaan barnaamijka u gelin, marka hore aan idiin soo gudbino dhalinyarta iyagu naga daawada dunida dacaladeeda, bal afkaarta iyo fikirka ay naga aaminsan yihiin ee ay noo soo direen. Sidaa iyo daawasho wanaagsan.
Bismillaah, magacaygu waa Yaale Maxamed Maxamed oo jooga magaalada Boorama. Waxaan doonayaa inaan fikrigay ka dhiibto barnaamijka kaftanka siyaasadda ee uu daadihiyo weriye Cali Xaraaro, kaasoo ay ku weheliyaan Bedri iyo Yaasiin Ducaale. Barnaamijkaasi waa barnaamij ka hadla waaqiciga bulsho wal oo meel walba joogta, ha ahaado musuq, ha ahaado wax waloo kalaba. Barnaamijkaasi waa barnaamij aad iyo aad loola dhacay oo dhalinyaro iyo waayeel lagu xidhan yahay, kana hadla waxyaabaha xaqiiqiga jira ee markaasi soona bandhiga waxyaabaha la qarinayo ee ah musuqa iyo wixii kale la halmaala. Barnaamijkan aad baan u daawadaa, ani laftirkayga waa ku xidhanahay. Waa mid aad ii soo jiitay, bulshada inteeda kalena saas laajliga ayuu u soo jiitay. Aad baan ugu mahadnaqayaa Yaasiin Ducaale iyo Bedri iyo Cali Xaraare. Bismillaah, magacaygu waa Yaale Maxamed Maxamed oo ku nool magaalada Boorama. Waxaan doonayaa in aan ka dhiibto fikirkayga barnaamijkan kaftanka siyaasadda uu daadihiyo ama uu soo saaro weriye Cali Xaraare, ayna sidoo kalena la weheliyaan Yaasiin Ducaale iyo Badri. Horta aad baan idin salaamayaa. Bacda salaan, barnaamijkan horta waa barnaamij ka hadla waxyaabaha waaqiciga ee dhaca, musuq ha ahaado, wax kale ahaado. Waxa uu diiradda saaraa wax wal oo nolosha ka socda. Barnaamijkan waa barnaamij si weyn loogu diirsaday, soona saara waxyaabaha musuqa ee la qariyo. Barnaamijkani waxa uu sidoo kalena aad loo u daawado dadka dhalinyarada ah. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan rajaynaynaa idinkuna inaad ku dayataan dhalinyartaasi oo aad noo soo dirtaan wixii fikir iyo ama talo iyo tusaale ee aad barnaamijkan ka aaminsantihiin. Iminkii haatanna Cali ayaanu ku jeedsanno. Waxaan Calow, maxaa maanta cusub?
Waaya, waxaan ka bilaabi doonaa haddii Eebbaha awoodda la ogolaado magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waan gartay.
Mawduuca jiray ayaa wuxuu ahaa dhowaan waxaa la qabtay nin siyaasiya oo Soomaaliyeed oo horena isugu sharaxay jagada madaxtinimo ee Soomaaliya xilligii Farmaajo.
Waan gartay. Haye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la yidhahdaa. Dabeeto gurigiisa ayaa loogu tegey. Markii la soo qabanayey waxaa ku dhintay hawshaasi ama mishinka howlgalka waxaa ku dhintay ilaa shan askartii ilaalinaysay Cabdishakuur.
Ha.
Waa saas.
Marka askartii baa la dagaalantay qoladii federaalkii.
Ha, kadib markii ay u ogolaan waayeen in ay gudaha galaan.
Haye.
Gudaha galaan. Ha.
Haye.
Dabeeto ninkii baa lasoo qabtay, gudaha la waa la xidhay.
Haye.
Waan gartay.
Waxaa lagu eedeeyey in falal ka dhana dowladda uu waday.
Ha. Ha.
Waxaa eedaasi ka mid ahayd xidhiirka uu la leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta
Waa saas. Ha.
Haye.
oo lagu eedeynayey in isaga iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke ay labaduba doonayeen in dowladdan ay afgambiyaan ama ridaan,
Ha. Afgambiyaad. Haye.
Waan
iyaguna ay noqdaan kuwii bedel lahaa.
Haye.
Waan gartay.
Sheekadaasi oo muddo Soomaalidu hadal haysay ayaa markaa ugu dambeysay waxaa lagu eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu xildhibaano iyo dad uu ururinayey oo gurigiisa kula shirayey oo mooshinno ka dhana
Ha. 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 Haye. Ha.
Dowladda.
Ha.
madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu waday.
Haye.
Waan gartay.
Buuq baa dhacay markaa. Markii la xidhay ayaa haddana maxkamad baa lasoo taagay.
Haye.
Xeer ilaaliyihii markuu ku dhawaaqay in lasoo qabto oo lasoo qabtay oo la xidhay ayaa maxkamaddii lasoo taagay.
Ha. Waa saas.
Jaajkii ayaa yidhi haddana dembigani ma cadda, waana sii daayaa.
Haye.
Haye. Way gaaray.
Marka bal arrinkaa
Ha.
Ha.
ayaynu yar eegaynaa.
Haye.
Marka ugu horeysa dowladdu way ku fashilantay federaalku in Cabdiraxmaan Cabdishakuur intay soo qabtaan ay dembi aan caddayn ay maxkamad ku soo taagaan.
Ha. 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 Waa ka soo.
Dowladdu waxay ahayd intaanay qaban in faylkiisa
Ha. Ha. Ha.
Dee marka hore maxkamadda la geeyo oo lagu soo caddeeyo.
ay maxkamadda la geeyo oo ay caddayntii oo sax ay hayaan ay dhahaan maalintaas saasuu sameeyey, lacag intaasuu qaatay, caddayn dowladda inuu ay afgembi wadeen
Ha. Ha. Ha.
Ha.
iyana waa tan.
Haye.
Wixiiba waxaa laga horreysiyey qabashadiisii.
Qabashadiisii. Ha.
Waa saas.
Khasaaraha labaadna waxa weeyaan dadka ku dhintay.
Dad ku dhintay. Ha.
Marka in lagu degdego nin la qabanayo lagu laayo dad ayaa markuu warsa khalad ah.
Taasaa khalada wey. Waa wareer.
Waa degdeg.
Waa degdeg.
Ay dowladdu ku degdegtay.
Waa saase.
Waayahay. Waxaa khaladana iyaduna dowlad sideedaba qof way qaban kartaa, way xidhi kartaa, way sii dayn kartaa, waa wax caadi oo adduunyada oo dhan ka jira.
Waa saas.
In qofkii qabiil loo arko oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur reerkiisa ay kacaan oo ay yidhahdeen dowladdu waa ridaynaa mar haddii ay wiilkayga qabteen, iyana dee waa systemka laga baxaya marka.
Iyo taasi
Waxaa lagu noqonayaa cawaanimadii hore Africa ee Zulu iyo reer hebel waxaa la baxayay. Marka reer inay soo muujiyaan oo yidhahdaan annagoo reer hebela waa in wiilkayga noo sii daaya, iyana khalad labaad Ayay ahayd oo meesha ka dhacay.
ayay ahayd.
Waxaa khalad saddexaada oo qabyaaladaasi ay dee Soomaali aafaysay. Waxaa isla sawiran janankii ciidamada haystay, kii booliska haystay, kii maxayga haystay, iyo siyaasiyo.
Oo markaa maxay samaynayaan?
Arrintii ninkii bay ka hadlayaan.
Maxaa marka weesada meesha keenay?
Waasyadu waaba kuwa soo damiintay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Masalan imaamka Abgaalka oo kale ayaa ka mid ahaa raggii soo damiintay ee dowladda u tegey in ninkaa horta bal sii daayo, dembigiisana la caddeeyo. Waayahay, intaynaan eegin innaga lafteena Cabdiraxmaan bal falalkuu ku jiray ayaa haddana Cabdiraxmaan hadlay. Wuxuu ku leeyahay waxaa isoo xidhay dad waddanka marti ku ah, caasimadda Muqdisho Marti ku ah.
Marti ku ah. Warsaas calawiya.
Anigoo muwaadina ayaa intaa haddana inagoo muwaadiniina ayaan u dulqaadanaynay marti. Waa gefkii ugu weynaa oo nin Soomaaliyeed uu isagoo title Soomaalinimo haysta uu mid reer ka doorbido.
Mas-uula
Marka ninka uu leeyahay waa marti, waa Farmaajo iyo ciddii la lahayba.
Madaxweynihii.
Madaxweynaha.
Ayuu ku leeyahay marti wey.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo labadooda, Farmaajoa Muqdisho ku dhashay.
Waa saas.
Citizenshipka ama nativeku caasimadda cidda iskale hadday noqoto,
Waa saas.
Isagaa oo dhashay.
Ama waxaan boolan hadda isagaa ku dhashay Farmaajo.
Saa ku dhashay. Waa saas.
Haye.
Saad maad garan.
Waa saas.
Marka Cabdiraxmaan oo dad badan oo Soomaaliyeed ay u hanweynaayeen oo hanka siyaasadeed ee Soomaalinimo oo saxan weyn wax ku cunayay oo ballaadhan ayuunbaa iminka madiibad yar soo qaatay oo kule anna dadka meesha u dhashay, isagoo raba inuu qabiilka kiciyo.
Qabiilka.
Okay, mucaaridnimo qabiil wadataa waa khalad iyaduna.
Meel ma
Meel ma gaadhayso.
Meel ma gaadhayso.
Haddaanu idhaahno hal reer inagoo ah aynu dowladda xuniyaha qabanno oo waxa ay samaysanaa bal waxay samaysan eega bal waxay ku wanaagsan tahay qabiil mucaaradnimadu
soconaysa.
Mucaaradnimada,
marka ugu horeysa inaad tahay mucaarad han leh inaad waddanka qabatid oo dabeetana dhaliishaadu iyo ay noqoto mid wax dhisaysa oo
Dhisaysa.
Aad kasban karto.
Aad kasban karaysa oo aad tiraahid halkaa dowladda waxay saa ka samaysay inay sidaa samaysa ahayd. Laakiin mucaaradnimo mowqifkeedu yahay uun waa inuu dhacaa madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaruhu, maaha mucaaradnimo.
Waa inuu dhacaa.
Tan labaad, habka mucaaradnimada Soomaaliya u qaadato ayuunbaa ah dumis.
In wax dumiso.
Waa in wax isla baaba'aan. Lacagaa la bixinaya, mooshin hala sameeyo si loo rido.
Waxa ma dhisna, waan dubinaa.
In wax ma dhisno. Okay, marka waxaa laga dareemayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Soomaaliyeed oo siyaasi ah, waxaa laga dareemayaa inuu madaxweynenimada ku rabo reerka iyagoo kaalay raaca oo iisoo qabta meesha. Marka bahashanna horta madaxtinimada Ilaahay baa dadka u qoray, maaha reerba maaha.
Xagga Rabbi.
Reer A iyo reer B iyo reer C maaha. Ingiriiskan ka imid, Talyaanigan ka imid iyo waddankan ka imid midna maaha. Waa mid xagga Ilaahay ka timaada oo loo dhibiyo. Marka haddaad reerkiina oo dhan soo kicisid, it doesn't make sense. Waxba kuma qaban karaya. In qabiilka iyo qarannimada la kala saaro oo aad tiraahid ciidamada reerka iyagu hayla jiraan, xildhibaanadaydu hayla jiraan, ugaasiyaydu hayla jiraan, waxaa ka wanaagsan inaad dadka aqoon iyo cilmi iyo wadanimo iyo Soomaalinimo aad ula timaadid.
Maalintii waa beri baa ku jirtay. Qabiil iyo qarannimadu waa laba.
Aan isqaadi karin.
Ya.
Waayahay.
Wax isqaadi kara maaha.
Waa hagaag. Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu ku lug lahaa? Marka waxaa la caddayn u baahan yahay documents Iyo lacagtan la leeyahay way qaateen meel lagu caddayn karayo.
Waa saas.
Waa saase.
Laakiin iyadoon documentskaasi lahayn ayaa Soomaali oo dhan waxay og yihiin Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay Imaaraadka u shaqaynayaan.
Dembi horena soo laguma haysan beriga horta.
Sidoodaba Soomaali aan ogeyn qabyaaladda halkaa inoo dhiga iyo waa reer hebel iyo waa mucaarad iyo waa mu'ayid, halkaa inoo dhiga. Innaga barnaamijkan waxaanu ku soo daynaa wax xaqiiqa ah, cidna ma aaba yeelo. Labadooduba waa labo khiyaamo qaran ku jira.
Jiray kuna jira ilaa hadda lacago fara badan oo milyanisa loo ballan qaaday in ay dowladdan ku wiiqaan, oo labadooda weliba ay dowladda Imaaraadku ka dhaadhicisay in madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyagoo laba qabiil kala matalaya ay noqdaan.
Calow, labadooda maxay ku heshiiyeen marka? See u heshiiyeen ma Nidaamkii badda ee berigii
Midna inuu madaxweyne noqdo. Eeg, labadoodu eedaa kasakow inay Imaaraadka ku shaqeynayeen waa labadii badda xaday iibiyey.
Waa taasi marka heshiis ku haya.
Marka labadii badda iibisay Ayaa iminkana dowladdu u shaqeyn.
Waa khiyaam soo jireen.
Markii la xidhay Cabdiraxmaan, ninkii ugu horreeyey yidhi xadhigaas waa khalad baa laga galay Cabdiraxmaan, Cumar Cabdirashiid baa Nairobi ma soo dhaafi karayo, Abu Dhabi ka hadlaa intaa. Marka fiiri, waxa meesha ku taagan waxa weeye ninka reer hebel buu ka dhashay iyo reer hebel buu ka dhashay maahe. Soomaali ciddii ku khaldanta ee qarannimadooda iyo wadankooda burburinaysa waa inay iska qabtaan. Weliba reerka uu ka dhashay qofkaasi waa inay farta ku fiiqaan. Iminka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid reeraha ay ka dhasheen waa inay qabtaan oo yidhahdaan waxaana wada waa xumaan, xumaanna idinku raac mayno, wixii wanaaga la timaadaan ayaan idinku raacayna. Waayahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa la sii daayey. Su-aal baad weydiinaya marka, reerkiisii baa u gurmudoo soo daayey. Waayahay, dadka la dhaa reer Xamarka, nin reer Xamar haddii la xidho tol yaa soo daynaya?
Waa Ilaahay, Ilaah waa maqan.
Allah maqan.
Marka dadka laga tiro badan yahay ama dadka dhibanayaasha ah ayuun baad moodaa inuu sharcigu qabanayo. Waayahay, Soomaaliya Muqdisho haddii aragtid nin gacanta laga gooyey ama lugta laga jaray oo la yidhi berigii maxaakiimta iyo ka hor tuuganimaa laguu qabtay ama dembi kale ama zina laguu qabtay oo lugii gacan isdhaafa la jaray amaba qaarkoodna ay dileen, dadkaa gacmaha go-an lugaha go-an oo dhan waa reeraha yaryar.
Boqoladan loo ooyin.
Loo ooyin.
Lama ooyaan.
Waxaa ka mid ah inankii Siraaj ee wasiirka la dilay imika iyo reerkooda cid hadalaysa ma aragtay?
May, mid ka
Dee hadduu reeraha iminka Cabdishakuur ahaan lahaa, qaybada waxay ilaa weliba bascon lahayd.
Waa lagu kala tegayaa loo
Waa lagu kala tegayaa loo Marka dadkaasi looma ooyaanku ayuu sharcigu qabtaa.
Waa saas.
Marka hadduu meelahan kaaga hor yimaado mid gacanta go-an kule Muqdisho lagaga jaray, waxa weeye reer Afgooye iyo meel yar wuxuu ka yimid degmo yar, degaan yar buu ka yimid.
Meelaha yar buu ka yimid.
Cid u doodota war ka daaya Ma jirto.
Ma jirto.
Reerihii waaweynaa, ilaah baa weyna, mid gacanta laga jaray ma jirto.
Cadaalad darrada calow waddanka jirta iyo cuqubada halkaan naga bixlaan nahay waa
Halkaasi maraysa markaa cuquubadeennu. Dowladdan Farmaajo waa dowlad itaaliyar oo tacbaana oo qof la xidhay iyo mid la sii deynayo ayay ka dhammaan lahaday.
Dowladdii dhamayd.
Dowladdii dhammayd. Sababta waxa weeye dowladda roolkeeda ama doorkeeda waxa weeye laba arrimood: inay noqoto dowlad dadkeedu ay jecel yihiin oo u dabacsan, marna isticmaasho gacan bira.
Waa saadee.
Dowladdu kay soo qabataba reerkooda eegayaan. Reerkooda miyay yaryihiin mise badan yihiin? Ma waa yaryihiin, ku jir. Miyay badan yihiin mise maya, iska sii daaya.
Cid ka daba iman weydo.
Hadda cid ka daba weydo. Marka waa dhibaatadeeduna jirta.
Wareer wey.
Bal marka hore si aan looba dafirin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo leh dad marti ku abay xidhay ama muwaadina aynu wada daawano.
Daawasho wanaagsan, cajaayib.
Waa daawatay soma? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur su-aashaynu weydiina Cabdiraxmaan waxa weeye, berri waxaad u tartamaysaa waxaasoo dhan kugu kalifay qabi degtu waa inaad madaxweyne noqotid. Dee yaad madaxweyne noqonaysaa?
Yaad u noqonaysaa?
Haddaad ba taagan tahay anu waxaan ahay muwaadinkii iska lahaa Muqdisho, iyaad u noqonaysaa?
Marti ku tilmaamay.
Ha.
Ay wax ku raadiyaan dadka Banaadir degan ama communitiga halkaa ku nool, inta badan waxaan ku eedeeyaa dad xoog wax ku doonanay. Anagii martida naloo ahaa inaan sharci wax ku doono, dadkii kale ay xoog wax ku doonaan. Runtii waa gool aad dhaliseen oo si nabadgelyaha sharci. Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi geesi waxaa la yidhahdaa qofka carabkiisa xaragta maaha geesiga qofka laakiinta badan ama xabadridiska badan ama manaaficdiska badan maaha. Geesiga waa qofka markuu caroodo carabkiisa xaragta, qofkaasaa geesi la yidhahdaa. Geesiyaalaadkii.
Ma martidaad maamulaya?
De marka martidaas ay maamulaysa.
Sidaad maamulaysaa.
Ha, marka waa ayaan daro in aqoon-yahanadeenna iyo siyaasiyiinteennu ay tan labaad Soomaaliya uga dega waxa weeye, war qabaa'ilkow kiina khaldan qabta, kiina wanaag wadana wanaagga ku taageera.
Waa saas.
Intaas ceeb maaha, waynu ka gudbi doonaa.
Waan gartay.
Waxaa dowladda Soomaalida federaalka aan mar kale u jeedin doonaa oo barnaamijkan aan usoo gudbin doonaa inay wax ka qabtaan danjirayaasha Soomaalida Oo inaan mushahar dowladdood bixin karin aanay siinin, dabeetana dadka muwaadiniinta ka shaqaysta
Dhiiggooda cunaya.
Dhiigoodaa la cunaya. Ardayda iskoolshibada loo soo diro, kuwa fiisayaasha doonaya, kuwa qaxootiga meelahaas ka dhiba, waxaasoo dhan bay dheeftoodii ay noqotay.
Iyagaa cunay.
Danjirayaashaasi nin waliba wuxuu noqday nin dhiiggii dadkiisa miirta. Safaaradda
Marka waxay ka dhaadhicinayaan dadkana inaan mushaarba la siin.
Inaan mushahar ba la siin. Runtii dowladda Soomaalidu mushahar maba siiso inta badan, laakiin dowladaha ay martida yihiin ayaa dabera, sida kuwa Carabta oo kaliya ayaa ka mid ah.
Waa saase.
Waxaa jirta Italy.
Italy.
Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa dooye ku galay. Dabeetana waxaa la siin jiray sharci ay ku sugaan shuruucda waaweyn. Dabeetana dowladda safiirkii ayaa u tegay Talyaanigii. Wuxuu yidhi ciyaalkii faraha badnaa soo gelayba, haddii dee baasaboorro iyo macaamiil aanay kula yeelan safaaraddaada, shilin ba heli maysid. Dabeetana dowladda buu tagay, wuxuu ku yidhi waxaad samaysaan, dadkan waxay u baahan baasaboorro Soomaaliya. Nin aan baasaboor iyo aqoonsi Soomaalinimo haysan oo aniga aan soo doonan waxba ha siinina. Rome way ka yeeshay, Milano ayaa ka diiday. Dabeetana ciyaalkii dhalinyarada ahaa ayaa mid walba leeyahay lacag intaa la eg
Si baasaboorka ugu sameeyo.
Si baasaboorka u samaysa. Markaasaa Soo rafaaday.
Soo rafaaday.
Dowladdii Talyaaniga ee uu doonayay inay siiyaan sharci ayuunbaa mar kasta safaaradda ku xidhaysa. Safaaradda waa isbaaro markaa.
Waa cajaa'ib wey.
Ya.
Waran adag wey.
Intaa aynu ka soo sheekeynaba dowladda federaalka ah ayay u taallaa kulligood.
Waa saas.
Waayahay.
Waa way.
Weli horta dee Qudus waa maqashan samaha?
Haye, ha.
UN ku waa tii Qaramada Midoobay ayaa haddii aan ku horeeyahay waxay qaateen
Inay diidaan go'aanka.
128 dowladood ayaa yidhi Falastiin ayay meesha caasimad tahay, anigu waxaan Israel uma aqoonsin, ama hadalkii madaxweyne ka soo yeeray Donald Trump Waa laga diiday.
Uma aqoonsan. Laga diiday.
35 baa ka aamustay. 9 waddanoo Maraykan ku jiro Ayaa ogolaatay.
Ayaa ogolaatay.
Marka waxaan eegay dowladda federaalku maxay Qudus iyana ay ka aaminsantay. Marka waxaan is idhi alla ilahay mowqif dhexdhexaad ay ka qaadatay.
Labada aamusan ku jirta.
May, dhexdhexaad ka jecel yihiin hadaysa.
Dhexdhexaad waa aamusanta.
Ya.
Waa aamusanta inay aamusaan.
Aamusada ma arrintaa waa ka baqanaba weye. Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo markay yidhahdeen kebaa raacay labadeeda, waa tii tiri wallahi labadiina waa Anuu dhexdhexaad baan ya.
Dhexdhexaad baan.
Dowladdii ayaa dhexdhexaad ayaan u qaatay anuu de inay qaateen. Maamul goboleedyadii Soomaalida oo u haysta wax kastoo adduunyada ka dhacay inay iyana qayb ku leeyihiin ayaa qaarkood waxay isleeyihiin nimadaa Falastiin iyo Israel, Israel baa lacag badan.
Qaar baa halkaa u jabaya.
Marka qaar baa Israel baa raacsannahay oo Qudus Israel hala siiyo, waayo maamul goboleedkeena dhinaca badday ay ka caawinayaan, mogta.
Hala siiyo.
Dowladaasaa taageeri
Ha, waa hanaanka siyaasadeed ee Soomaalida. Ba waxaa idin geyn doonaa Puntland.
Haye haye.
Arrimo cajaa'iba ayaa ka socda. Dowladdu waxay u dhexaysaa ummadda iyo beelaha reer Puntland. Markay dowladdu aragto in dadka ay qabyaaladu rabaan ayaa dowladdiina qabyaaladeedii la soo baxaysaa. Marka qabyaaladii dowladda iyo qabyaaladda dadweynaha waxaa had iyo jeer xoog badan qabyaaladda maamulada.
Maamuladii.
Puntland hadday tahay, Somaliland hadday tahay, Kismaayoland hadday tahay. Waayahay. Puntland waxaan soo qaadan doonaa gabadh agaasimo ahayd wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa magaceeda la yidhaahdaa Muna Daahir Dalmar.
Muuna Daahir Darmar, haye.
Waa gabadh wax ku baratay waddanka Ingiriiska, reer Iglana. Agaasimo ayay ka noqotay arrimaha gudaha.
Arrimaha gudaha.
Waa laga bedelay. Waxaa la geeyey waxay ahayd haweenka markii hore.
Haweenkii ahayd. Markii hore kow.
Haweenkaa laga soo qaaday.
Agaasimaha haweenka.
Haa. Waxaa la keenay wasaaradda arrimaha gudaha. Axmed Karaash ayay la shaqaynaysa. Meeshii baa laga bedelay. Waxaa la geeyey horta nin baa yimi, wuxuu yidhi gabadhaa waa in laga qaadaa meesha. Amniga.
Amniga.
Haa, amniga waa in laga qaadaa buu yidhi.
Gabadha laftigeeda.
Gabadha lafteeda. Adar meel kale yimaad may. Madaxweyne buu tagay, wuxuu madaxweyne waxaad yeeshaa meeshan.
Masi.
Ma gabadha calam muxuu ku jeclaaday inuu booska?
Horta intaanu gabadha jeclaan aynu eegna inta meelood ee uu gabadha kaga daba tegey iyo inta meelood dowladda leeda waa sax. Meesha waalida ka jirta. Cabdicasiis Koore ayaa la yidhahdaa.
Cabdicasiis Koore waa nin reer Garow ah.
Reer Garowe.
Ha, markaa madaxweynuhu tagay, wuxuu yidhi gabadhani gobolka Sanaag ayay ka timi.
Way ka soo jeedaa.
Dadka sharcigu qabto weeye. Marka iga bedelo.
Meesha iga qaad.
Meesha iga qaad. Dabeeto meeshii ayaa looga qaaday.
Waa meesha amnigii.
Waa meeshii gudaha, arrimaha gudaha.
Gudaha.
Waxaa la geeyey meel dalxiiska iyo deegaanka la yidhahdo wasaarad. Ha.
Haye.
Shaqaysta baa la yidhi. Ha, ninkani nin wax bartay maaha Cabdicasiis. Iskuul ma gelin. Af Ingiriisi iyo af Carabi iyo midna ma yaqaan.
Talyaani
Dabeeto wasaaradda hay-ado fara badan oo maalgeliya ayaa Ayaa la xidhiidha.
Ayaa la soo xidhiidha.
Dhaqaalaa la siiyaa. Dhaqaalaha waa inay projectskii, mashaariicdii la siiyey Waa inay ay fuliyaan.
soo gudbiyaan.
Wuu ku dhex wareeray.
Cabdicasiis baa mashaariicdii ku dhex wareeray. Hay-adihii waxay idhahdeen, weliba ninkan afgaran mayna dee. Ninkan wuxuu iska moodayaa un lacagta hoo cun inay tahay xaalku. Lacagtan dee waxaan doonaynaa adeeg bulshada loogu adeego.
Dee safgaradana dhex maro.
Cabdicasiisow, nimanka waa kaa qayliyeen, wasaaraddan totally agaasimo uma noqon kartid.
Wrong place.
Maxaa taraa?
Meel kale raadso.
Meel kale raadso. Gabadhi buu ka dabata, wuxuu yidhi, muna xagee tagtay? Deegaankay joogta dee, meesha iga qaadan.
Oo ninka gabadha waxaa daba dhigay inkaar kugu dhacay.
Oo muuna tii kale ku qabsaday.
Muuna tii kale qabsaday. Muuna Meel kale ma garanay.
meel kale ma yaqaan badee.
Muuna tacsi baa ku timi. Marka aabaheed baa dhintay oo ilaa naxariis Ingiriis ku dhintay. Fasax bay madaxweynaha
Ha ka soo qaad.
Iyada oo marka dalxiiskii.
Iyadoo dalxiiska joogta, agaasimii dalxiiska. Dabeeto ninka wuxuu soo kaxaystay islaankii, islaankiisii ama ugaaskiisii. Madaxweynihii ayuu soo islaankii wada. Wuxuu yidhi meeshii Muna ee dalxiiska ayaan doonaya, maadaama islaankiina uu la socdo, uu qabyaalada blaayo.
Qabyaaladda balaayo.
Warqadii buu isna u saxeexay.
Cabdiweli.
Cabdiweli.
Oo ma odhan Maxaa ku daba dhigay muna odhan?
Isla gabadha baa rabaa.
Ma odhan.
Ila meel hore kaaga qaad. Haye. Ileen maskaxda
Meesha qabyaalad baa laisku hayaa iyo qabaa'iloo haddii gabadhan ay ahaan lahayd reer Garowe ama reer Gaalkacyo, iiga bedel meesha ma yidhahdeen dee. Isma ulama tageen.
Cagagaba maaha.
Laakiin Kuwa saa lagu sameeyaa waa Sool iyo Sanaag iyo Soomaad garan.
waa Sanaag. Waa lamooyeenka.
Waa martidii Cabdishakuur hadduu sheegaya. Waa marti ha. Marka dadkii muwaadiniinta ahaa ayaa dee way shaqooyinka la siiyaa oo martida la yidhahdo idinku meel kale iyana waxaa la bal meelo kale ayaan ku eegi doonaa.
Gabadhii oo tacsiyeysan.
Oo tacsiyeysan oo Oo fasax la siiyey.
maqan weliba.
Okay, waxaa jirta marka, waxaa jirta agaasimaha madaxtooyada inan Cawi la yidhaahdo. Hawshaa waxaa ku baxday $10,000 oo Cabdicasiis Koore laga qaatay.
Laaluush.
Laaluush.
Waa ninka
Ninka waa laga waastiyey.
Madaxweynuhu isagu wuxuu ogyahay uun in islaamkii loo keenay in lacag barsaska 10,000 in la cunay madaxweynuhu warmaayo.
Laakiin baroskii hawsha ninka
Cawlkaasaa wadaa.
Cawlaayo. Marka waxaa la gudboon madaxweynaha in marba oday nin u keeno oo uu yidhaahdo qof meel iiga qaad. Waxaa ka wanaagsan in qofku haddii u qalmo, ciddii dooni ha noqdo, no matter, inuu meel ku qoro yidhahdo shaqada dadka u qabo.
Taas available ku ah.
Laakiin Xitaa madaxweynuhu wuxuu garan kari waaye gabadhan aad buu yaqaanaa.
qualified tahay.
Warna dee gabadha laba jeeroo hore ayaad ugu tagtay meesha, maxaad ka rabtaa dee? Iminka mushkiladda gabadha haystaa waxaa weeye haddiiba laga qaado la geeyo wasaaradda caafimaadka,
Oo ka daba tegaya.
Wuu ka dhawanaya.
Cabdicasiis Koore baa odhan meeshii gabadha
Markuu halkan ku fashilmo.
Halkan markuu ku wareero ayun baa odhan meeshii iga qaada.
Ninka waa bilowey.
Ya.
Bilaawey dhinku.
Warba sheekooyinka caynkaa leh ha waa sheekooyinka ha.
Kan uga qaadayana kasii waalana.
Marka waxa weeye
Kan uga sii qaadaya. Een odhanayn ba war maxaa gabadha ku daba ya.
Marka dhibaatada ayaa iyaduna jirta. Waynu ka tegi doonaa, waxaan eegi doonaa arday Soomaaliyeed ayaa Puntland waxay u dirtay in scholarship ay wax soo bartaan.
Waa saas.
Ardaydii baa leenkii iska leexdo, meelo qaxooti ayay iska galeen.
Xeryo qaxooti bay galeen.
Iskuulka.
Waa aniga hore u sheegnay wiigii hore koodii
Ha, dibxa sameeyaan.
Oo markaa wakiil ku-xigeen iyo waxbuu ka yahay meesha oo Puntland buu u matalaayo. Ciyaalkaasunba 300 ka qaad, 200 ka qaado.
Waxbuu ka qaada.
Mid walba oo darab galay waxbarashada meelaas ka gala.
Markuu yidhaha meel xumaa kugu qoraya.
Ciyaalkii ayaa dabeeto mid ka midii intuu telefoonkiisa ama mobilkiisa Ayuu la soo baxayoo xaaladda taagan Iyagoo leen ku jira.
soo baxay. iyagoo laynkii ku jira. Cuntadii.
Cuntadii ayuu ka hadlaya. Uu leeyahay raggii waxbarashada loo soo diray Waa annagaa dee qaxootiiska noqonay.
Qaxootigaas.
Dhallinyaradii safafka ka dambeysay ayaa qaylinaysa, waxay leeyihiin war videoga Cali Xalaale iyo kaftankii siyaasadda ayaa helaya inaga daa. Ilaahay amarkii anugu iyo idinkuba wiilkana garan mayno, dhallinyaradana garan mayno, videogiiba haddana leeyihiin.
Xanteennii oon maqalan.
Marka waa xantii oo video ah.
Oon helay.
Bal xantaa kaftankana aan daawanayadana.
Ku hadlay meeshan waa Nigfaali oo xeradii qaxootiga, waa ardadii loo soo dirsaday waxbarashada oo u joogta halkan. Kaalay, arday baa la ahaa, ardadii waxay joogtaa halkan. Qadac silida isku dagaalaysaa iyo galley. Waryaanaheen beesha Cumar Maxamed oo aada isu nabaysa, Cabdiweligaas bay ka baxayaan. Qaxooti baa suur loo soo xiranaya nacala Afrika ku yaalla. War waxaan leenahay ardadu waxbarashadeeda iskaga noqoto. Qadacan waxaa dhaantay in wax la barto, la dadaalo oo la isdhiso. Waxaa la barto, waxaa la barto, ha laga iska daayo waxaa iyo waxaa ka sheekeynaysaa.
Ya dhalinyarada waxba aragtay.
Waree way qayliyeen calow.
Ya.
Waree Cali Xaraar naga ilaali buu
Ya.
Waaye.
Waa cajaayib wey. Haye.
Taasna waa sidaan la socono, Muuse Biixi Cabdi ayaa imika madaxweyne ka ah Somaliland, madaxweynaha cusub. Wuxuu bilaabay wadatashigai iyo la kulankii wasiiradiisa ugu horreeyey.
Wasiiradiisa,
Muuse Biixi wasiiradiisii qaar buu magacyadooda garan waayay.
U gooyeen.
Dhinacan wuxuu ka leeyahay wasiiradan cid ii keentay iga soo waasteysay salaadiin iyo ugaasiyo waxan midna ma jiro.
Ma jirto.
Daa muxuu garan waayay magacyada calow?
Marka de horta magacyada muxuu garan waayay? Waa arrin
Ila ninkaa dooratay magaciisii adaaba garanaya mugta.
Anaaba waxaan caddayn karayaa inta ugaas ama suldaan ee qof u geysay ee oo uu qaatay.
Uu qaatay oo wasiiryahaan uu qaatay.
Iska daa magaca xitaa wejigooda aan arag.
Si fiican.
Haye.
Waayahay. Muuse Biixi waxaa u taalla hawlo fara badan.
Haye.
Hawlaha faraha badan waxa weeye bal dadkan cusub iyo shacabka reer Somaliland siduu isugu wadi lahaa. Waa weli dhalinyaro ah oo inta badan jaamacadda Hargeysa ka baxay.
Saase.
Ama waxaan bas yidhi isna waa kii jaamacadda Hargeysa odaygu mar ka baxay bar dhoweyd.
Ha, waradheetu dhan.
Ha, waa ardayda iskulaaska ahayn.
Waa laga yaabaa.
Marka home odaguna siyaasiye home warga waxaas ka caawin jiray.
Nin kastoo homework ka caawiyo wasiir buu ka
Ha,
Saas.
marka ciyaalku home warigii ay odayga jaamacadda kala shaqayn jireen ayay imikana kala shaqaynayaan.
Waa saas.
Home warig miro buu diraya ya.
Waa saas.
Nin oran karaya dibal arrinkan wax ka bedelo Ma jirto.
Ma jirto. Haye.
Raggii kale ee wasiiradii dowladdii Siilaanyo oo mid walba dee culayskiisu waliba waxaan lahaa maalin wuxuu yidhi madaxweynuhu Muuse Biixi nin kasta oo wasiira waa in uu sheegaa hanti wuxuu leeyahay.
Waa saas.
Kuwa cusub si loo ogaado markuu berrita dee shaqada hantida uu ka samaystay shacabkii.
Hadda daawo ay ku wadaan.
Okay, laakiin madaxweynuhu wuxuu ilaabay bal isaga laftiisu inuu hantidiisii soo bandhigo.
Ila kuwan uu ka mid yahay.
Ila kuwana ka mid yahay.
Waa saas.
Hantidii ummadda wuxuu ka samaystay si loo baadho.
Waa saas.
Anuu hadda mid baan ku kordhin lahaa Muuse Biixi, nin kasta oo wasiira, wasiirada cusub waa 23 wasiir, waa in la miisaamaa, miisaan la saaraa culayskooda. Marka miisaanka marka la saaro, markuu shaqada ka tegayo sanad ama 4 sano kadib, waa in miisaankii lagu celiyo. Haddii miisaankii uu dabal noqdo, waa in la xidhaa ninkan.
Waxbaa ku maqanay.
Xoolihii dowladda ku maqan. Waxaan sidaa u leeyahay wasiiradii Siilaanyo ayma arko qaarkood saddex saddex qof leeyihin.
Iska ballaadheen.
Aad baan u dhuufnaay.
Haye.
Waa gartay.
Ya madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Algaas haddaad eegtid saddex qof buu lakaaday imika.
Haye.
Anigu meesha imanayana.
Dee marka eeg weight scalekii, miisaankii dadka lagu miisaamayay waa in la keenaa wasaaradaha oo wasiirku intuu bilowba fuulo ilaa wallahi fahmayaan ka baqayaa xoogaa, haddana aad
Wala
Wax badan baan
diet iyo wuxuu gala moogta.
Waa saase.
Wasiirada iyana bal shaqada ay qabtaan ayaynu eegi doonaa, iyadoo weli ay ka socoto la qabsasho la'aantii.
Haye.
Dee nin madaxweyne iminka fadhiistay durba lama odhan karo eedaha iyo eedahaasu leeyahay.
Waa saase.
Waa bilow, laakiin 6 bilood kadib ayay kala caddaan doontaa ninka uu yahay Muuse Biixi.
Waxay. Haye.
Qolooyinkii kale ee mucaaradku iyana weli mucaarad muuqdaa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhowaan ka soo noqday safar ku tegay Kenya oo isna iminka Hargeysa iska jooga, waa qunyar socod.
Haye. Waa qunyar socod.
Marka Cabdiraxmaan lama shaacin, laakiin waxaan tiri wuxuu ka qayb galay shir isaga iyo Odinga iyo Robert Mugabe.
Ayuu ka qayb galay.
Saddexdaa ayaa shirkaa isugu yimi Odinga. Waxay ka wada hadlayeen dadka luusgareeya doorashooyinkii ku dhaca iyo dadka ama laga xado ee dhinaca kale, sidii Robert Mugabe inta lagu qabto la yidhahdo ka soo deg meesha.
Qolooyinkii luus garay.
Waa saase.
Marka Cabdiraxmaan Ciro isaguna tabaniyo ku shubasho ayay u yeedheen oo shirka arrimaha ay kaga hadleen.
Waa saase. Haye.
Barnaamijyada dambe ayaynu ku soo qaadan doonaa.
Haye.
Aan barnaamijka soo gabagabeeyo.
Haye.
Intaan soo gabagabay ka hor waxaan eegi doonaa wasiiradii iyo xildhibaanada iyo madaxdii la soo shaqaysay Cabdiraxmaan, aan dhahda maya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaynu eegi doonaa magacyadii ay wateen naanaysaha.
Waa saas.
Marka qaarkood naanaysaha ayaad runtii aad ugu qosli doontaan, waana kulligood waxay ahayd mas'uuliyiin sare oo hawl ka soo qabtay Somaliland.
Haye. Somaliland.
Marka bal mar kale ayaan magacyadii dib idinku celinaya.
Haye.
Marka nin kasta magaciisa saddexan waxaa la socdaa naanays.
Naanays.
Naanaysiyaa markaa idiin marinaya in qaarkood aad ka heshaan ayaa suurtagala.
Haye. Waa saas.
Baradho, xagla toosiye, gacame, xaabsade, gows, duur, maalin tacab, xoog, kubado, buureed, baraaki, irane, dubbed, sabco, welixaawo, shamax, sumal, dhoobaale, buuri, riiraac, caarey, cukuse, haddii Ilaahay kuu reeyey simoodi, tuuhe, haddii Ilaahay kuu reeyey dhuuxyare, jabiye, jeeniyar,
Haye. Gacame. Xaabsade. Gows. Duur. Maalin tacab. Xoog. Kubado. Buureed. Xiirane. Dubbed. Sabco. Welixaawo. Shamax. Sumal. Dhoobaale. Buuri. Riiraac. Caarey. Cukusi. Tuuhe. Dhuuxyare. Jabiye. Jeeni.
yucubaale, xoorxoor, shaqaabe, sandulle, qabyotire, Daarood,
Qabyo tire. Haye.
Jabardi, Maraxaan.
Jabardi. Maraxa.
Waa saddex, maxaa loogu daray? Cadaan nimaad ku ilowday.
Caddaan waa magac caadiya.
Waa magac caadiya.
Waa magac caadiya, ma naanis caadiya fiican weeye.
Tu fiican.
Ha, laakiin kuwan waa dee kuwa qaarkood aan fahmi karin.
Haye.
Ya.
Laakiin calow, Mareexaan iyo Jabarti
Maxay ka yimaadeen kuwani?
Waa naanisa jirta nin la yidhaha Calmaraxaan midaan arago.
Calmaraxaan.
Wasiirka hawaa guud. Ha, waa Calmaraxaan markaas.
Ayidii baa ahayd Mareexaan.
Maya, waa iska hawlo kale.
Ninkaan la
Ha, weli ma caddayn karayno dee naanisaha laftooda ayaa qaarkood dee qabaa'il
Sababta
Gelaya.
ay gelayaan moogta. Kuwaan intaa ayaynu kaga bixi doonaa.
Waa saas.
Magacyada laga iibiyey.
Kuwa cusub baynu iyana eegi doonaa.
Haye.
Waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeennan maamo Soomaaliyeed oo reer Puntland oo reer Boosaaso ah oo arrintii arrin runtii arrin laga xumaado ay ka muuqato, dhibaataysan. Waxaan ka shaqayn jiray dekedda magaalada Boosaaso.
Boosaaso ka shaqayn jirtay.
Dabeetna waa laga soo eriyey.
Haye.
Haye.
Iminka ayaan la ahay ilmihii waxaan cunno.
Haye.
Islaantu runtii waxay u eg tahay islaan dhinaca suugaanta Soomaalida iyo fanka
Aad
Aad ugu dheer.
ay aad wax ugu baxsiin.
Haye.
Durbaan bay iska garaacanaysaa, way niyad heesaysaa.
Haye.
Toddobaadkii hore wanagii soo qaadanay heesaha qabaa'ilku ka hadlaya dareenkooda, dareenka maamadan waxaa ka dhex guuxaya ayay markaa dadku soo bandhigaysa.
Haye.
Weliba ummadda Soomaaliyeed ee gaar ahaan reer Puntland iyo dadka kale Soomaaliyeedba waxaan ka codsan lahaa inagoo barnaamijkan u marayna maamadan soo socota marka aad daawataan inay caawiyaan oo wixii ay tari karayaan ay taraan.
Ay taraan.
Maamo Soomaaliyeed oo bannaan iska fadhida oo shilinkii ay soo la baxaysay dibadda laga dhigay. Maaha arrin siyaasadeed, laakiin waa arrin bini'aadnimo.
Waa saas.
Daawasho wanaagsan.
Doorasho wanaagsan.
Mushaarkaaga waa lagu diiday Haye.
Shaharkii waa la ii diiday. Ilmihii xoog baa la iiga haystaa.
Haye.
Haddaan soo qaato waa la iga qaadanaya.
Haye.
Wadankayga waa hantiyey, maxaa haleeyo hoos la iigu dhigay.
Haye, hoos la igu.
Cumar Maxamuud oo walaalahay oo anigu waydi weheshadaayo sidii warankii idinka iga dhacay wadnaha, haddana wehelkaygiiyo waa wareegaya hawada waa igala diridheen hoo idhaa.
Hoy dhaha.
Ciidii awowgay calankaygiyo suran, ciidii awowgay calankaygiyo suran, wixii calanka aniga cashuuraya, wixii calanka soo dega aniga cashuuraya, ciidii awowga admacaata ugu dhimo, cilmi weeye shaydaan haygudigana dibu jeenso, hadalkooda daarana gabar dowladaanay dariiqaan ku noolaa, ciidaydiyo dihin calankaygiyo suran, hadba geesuu cararayo waxaan cunaa ka waaya, hadba geesuu cararayo waxaan cunaa ka waaya, hadba geesu cararayo waxaan cunaa ka waaya. Cabdi Ismaaciil kama bixin, Cabdi Weli intuu yimid cadoway cunaayo, marna ciilka kama bin. Alla waa caroode waynow ciilkaygabi, boqorada cudooniyo calafkayga soo celi, boqorada cudooniyo calafkayga soo celi. Boqorka.
Haye, dekeda maxaa ka tabanaysaa dekeda?
Dekada waxaan ka tabanayaa, awal waa ka shaqaysan jiray, waa laiga joojiyey. Haddii laiga joojiye ma caroonin, waxaa la iiga joojiyey wixii xumaay oo dhan baa kombyuutarkaygu soo codeeyo bandhigay. Macno male haddii layga celiyey oo sheekadii la ii sheegay qabo, dad la dilaayaa galay, dad la cunayaa galay, dad frinjiteer lagu ridayaa galay, waxyaalo badan baa galay.
Waxaa ka rabtaa mushaarkaagii Soomaali 2dii milyan.
Anigu Mushaharkaygii 2 milyan maaha, 2 sano lacag ma arag.
Haye.
Si fiican buu uga cabirtay.
Ha, islaanta way hadashay.
Ya.
Way hadashay, Calow.
Anigu waxaan aad buu helaa durbaanka ay Ha.
Soo garaacayso. Ya.
Ya.
Marka dadku waxay kala xiriiri karayaan Boosaasay joogtaa. Anigu magaceedana ma garanayo. Meel number wax laga garanayo ma garanayo, laakiin ciddii Boosaas lala xiriiro waa islaan caano la garan karayo.
Ciddii garanayso innaga inoo soo sheegtaba.
Saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkeena maanta.
Aad baad, Cali, u mahadsan tahay. Yaasiin Ducaale, aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Weelka.
Halkaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Kaftanka Siyaasadda ee maanta. Tan iyo intaaynu dib u kulmi doonno, waa bahda Kaftanka Siyaasadda oo idin leh sidaa iyo kulanti dambe oo xiisa leh.